Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Intaana beberiska guda gelin Yurub, waxaa marka hore ka bilaabanaa kulamadii isreebka caalamka dabcan la ciyaara, haddii aan leed isreeb koobka qaramada Afrika, isreeb koobka adduunka oo dhankaasi dabcan ka bilowday waqooyiga airaada Latin America, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa isreebka koobka Euro 2024 lagu jiro. Qaaradeen Afrika markii aan ka bilaabno, xulka Ghana oo Black Starska usoo baxeen ugu dambeyntii tartanka AFCON ee sanadka dambe martigelinaya dalka Ivory Coast oo dabcan Janaayo meelahaas bilaaban doona, kadib markii kulankii ugu dambeeyey 2 gool 1 ay kaga badiyeen Central African Republic ama Afrikada Dhexe. Saa darteed Ghaneska hadda waxay kaga dhigantay Group E kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen, waxayna la imaadeen 12 dhibcood ayagoo ciyaareen lix kulan. Sidoo kaletana Angola kulanka 0-0 la galay Madagaskar waxay u xaqiijisay ayagan inay kaalinta labaad kusoo baxeen oo waxay la imaadeen sagaal dhibcood. Tababaraha xulka Ghana, mas-uulka lagu magacaaba Chris Hughton, oo hore uu hogaamin jiray qaar ka mid ah kooxaha Premier League sida Newcastle, naadiyo kala duwan, wuxuu ku farxay guusha xulkiisa ay gaareen ee culeyska dabcan ka degay. Hadda waxay kaga dhigantahay Ghaneska guushan waxaa siiyay Maxamed Kudus oo ciyaarta xitaa barbardhac ka dhigay, saxiix cusub West Ham United oo ka yimaada Ajax. Ugu dambeyntiina xilligii dhimashada marka ku dhaw daqiiqadii 88aad Leone weeraryahan ku ciyaaro ninka lagu magacaabay Ernest Nuamah ayaa guusha siiyey xulka Black Stars oo haatan usoo baxeen koobka qaramada Afrika. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Afrika, Tanzania ayaa ayagana usoo baxeen koobka qaramada Afrika kadib markii intay safar u aadeen Algeria 0-0 lasoo galeen. Natiijadan waxay kaga dhigantahay Tanzania sideed dhibcood ee la imaadeen lixda kulna ciyaaran. Sheekada gruupkan F way soo idlaatay. Algeriankan hore usoo baxeenba 16 dhibcood ay haystaan, halka Uganda oo dadaaleen oo kulankii ugu dambeeyay Niger saddex gool 2 gool 0 kaga soo badiyeen waxba ma aysan u tarin. Saa darteed marka gruupkan Uganda waxay la imaadeen toddoba dhibcood, Tanzania sideed dhibcood, Algeria 16 dhibcood. Marka Algeria iyo Tanzania toos soo baxeen oo automatically soo baxeen. Sidoo kale kulamadii Afrika la ciyaaray, Group J markii aan firno, Tunisia waxay 3 gool 0 kaga badiyeen Botswana. Tunisiyaanka hore usoo baxeen, weliba haatan kaalinta koowaad ee gruupkooda kusoo baxeen. Ayaga iyo Equatorial Guinea waxay la imaadeen min 13 dhibcood, kaalintkooda waxaa kusoo baxeen farqiga goolasha markii loo fiiriyo Tunisiyaanka. Equatorial Guinea dabcan waxay galeen kaalinta labaad. Botswana hore u hareen, afar dhibcood ay haysteen, Libyana afar dhibcood guryahooda aadeen. Marka hadda waxay ka dhigan saddex gruuba Afrika soo idlaadeen. Caawana waxaa jiraan kulamo kala duwan la ciyaari doona qaaradda Afrika markii aan fiirno isreebka AFCON 2024 oo ay martigelinayaan dalka Ivory Coast. Kulamada la ciyaari doona Group B waxaa kamid ah Burkina Faso iyo Eswatini oo kale. Kulankan wuxuu bilaabanaya 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group D haddii aan fiirino, Masaarida waxay la ciyaaraan Ethiopia, kulan bilaaban doono 7-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Masarna hore usoo baxeen. Group J na Mali waxaa iska hor imaan doona South Sudan, kulankan wuxuu bilaaban doonaa asigana 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana imaano qaaradda Yurub iyo kulamadii isreebka la ciyaaray Euro 2024. Ciwaanka waxaa qaateen Faransiiska oo dabcan high flying ah, shan kulan ciyaareen, shanta kulan la guuleystan, xitaa shabaqooda lama gaarin. Kulankii ugu dambeeyay 2 gool 0 waxay kaga badiyeen xulka Jamhuuriyadda Ireland, ayadoo xitaa Faransiiska uu ka dhaawacmay Olivier Giroud bilowga ciyaarta, laakiin taas dhibaato ma aysan ku noqon. Ninkii lagu bedelaaba ciyaarta soo gabagabeeyay Marcus Thuram. Gool koowaad waxaa ku daafur darba dabcan banaanka game shabaq ku hubsaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Aurélien Tchouaméni. Waxay kaga dhigantahay xulka Les Bleus haatan inaan loo geli karin. Waa weliba Deschamps xidigiisa waxaa la Yurada aad ay ugu diyaarsiin, waana favorite markii loo fiiriyo performancega high classka ay sarreeb ka sameynayaan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe asigana waxaa leeyahay haatan akhyaarta qiimaha badan waxaa u suura gashay xulkiisa Faransiiska markii la fiiriyo oo sida gaarka ugu ciyaaraya kulamadii ugu dambeeyay, weliba gaar ahaan xogta iyo UEFA kasoo xigan karno, waxaa laleeyahay 16 gool ku lug yeeshay 11 kulan ugu dambeysay lagu soo bilaabay ninka lagu magacaabay Mbappe, 12 gool shabaq gaarsiiye iyo afar caawin u sameeyey. Isla gruupkan waxaa ku jira Netherland oo ayagana Gariiga 3 gool 0 kaga badiyeen, ayadoo markii la fiirshay Marten de Roon markii ugu horreysay taariikh ahaan shabaq u gaaray xulka Holland. Cody Gakpo asigana shabaq u gaaray, Wout Weghorstna kama liito. Hollandeeskana haatan waxay kaga dhigantay Ronald Koeman hogaamiyo inay sare usoo kacayeen, inkastoo gruupka mar hore laga tagay, laakiin weli way dagaalamayaan. Waxay leeyihin lix dhibcood ay leeyihiin, ayaga Gariiga isku dhibcay ay ka badiyaan, laakiin Faransa waa sharaacdeen, shan kulana ciyaareen, 15 dhibcood ayay haystaan. Ciwaanada kale dabcan Yuurada waxaa qeybka markii la fiirsay raab kulamada la ciyaaray xulka Poland oo kale oo xala badiyeen, ayadoo Robert Lewandowski laba jeer uu shabaq gaaray kulan oo performancegiisa Lewandowski lagu badbaaday. Waxayna dabcan kaga dhigantay Lewandowski haatan inuu sii marayo 81 gool kadib markii Jamhuuriyadda Faroe Island ee ka badiyeen. Waayihiisa xulka Boolishka laga hadlaa 81 gool ayuu sii marayaa. Dhinaca kale tan waxaa jiraan caawa kulamo kala duwana isaraabka Euro 2024 la ciyaara. Waxaan soo qaadan karnaa oo kaleeto xulalka Spain oo kaleeto iyo liskama yeela haddii fashil la kulmaan Spain xaaladda kusii xumaan karto. Georgia Spain ka hor imaan doona 7-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Qubrus iyo Scotland kulankoodana waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa Group A kulamada la ciyaari doono. Group D markii aan firno, Croatia, Latvia iska hor imaanayaan.
Sidoo kaleetana Turkiya iyo Armenia waa isku waqti kulamadan, 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ay bilaaban doonaan. Group J markii aan firna, Bosnia Herzegovina, Liechtenstein ayaa isku aadan, Luxembourg iyo Iceland, Slovakia iyo Portugal. Dhammaan kulamadan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaarta qiimaha badan, xalayta waxaa la bilaabay markii la fiiriyay si rasmi isreebka loo yaqaan dhankaas iyo CONMEBOL qualification, waa South America oo ay World Cup u geli doonaan 2026, martigelinayaan Mareykanka, Canada iyo Mexico. Sababta xilli hore loo bilaaba waxay tahay socdaal dheer ee galaan 10-ka dal ee ku mideysan xiriir CONMEBOL, home away wada ciyaaraan. Xul kasta marka wuxuu ciyaari doonaa exactly 18 kulan, waqti dheer loo baahanyay. Marka horyaal caadiga saraabka marka la fish Latin America World Cup ku galayaan. Argentina oo dabcan defending champion koob adduun difaacana isreeb ay galeen maadaama aysan martigelinin, waxayna kulankooda kuwaad xalay 1-0 kaga badan Ecuador, ayadoo Messi ciyaarta uu go'aamiyey kulan dhib badan ee Argentineska ciyaareen oo rough match ahay, laakiin ugu dambeyntii guul qaaliya ayuu Leo gaarsiiyey xulkiisa. Marka Messi weli mas'uuliyadda u qaadan, xitaa hadduu World Cupka u qaado Argentina, haddana weli xulkan asiga garbihiisa ku wada. Xalin wuxuu siiyey guul muhiim ayuu siiyey. Dhinaca kalena markii la fiiriyo dabcan kulamada kale la ciyaaro, waxaa qeybka ee Colombiana 1-0 waxay kaga badiyeen xulka Venezuela, halka sidoo kale markii la eegana Peru iyo Paraguay ay ku kala tageen barbadhac 0-0. Dhinaca kalena markii la fiiriyo dabcan Colombiyankana goolka waxaa u dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Borré. Haddii aan soo qaadano kulamada kale ee caawa la ciyaara, waxaa qeybka ee Brazil iyo Bolivia. Kulankooda caawa wuxuu bilaabanaya 3:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waa 10 saac riwi dhiman caawa saqdhex ee Brazil ciyaari doonaan kulankooda koowaad, home match ku daahfurna isaraabka. Uruguay iyo Chile dabcan waqti ahaan ka horeeyaan, kulankooda bilaaban doona 2da habeenimo ama caawa 8 saac habeenimo iska hor imaan doonaan. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka isaraabka iyo xulalka dabcan la ciyaaray qaaradaha kala duwan. Bal markaana beberiska Yurub soo qaadano, gudaha Ingiriiska markii aan ka bilaabo, ninkii odagaa Wayne Rooney waxaa le wuxuu kusoo laabanaa gudaha Ingiriiska xilli haatan Birmingham City ay u diyaariyaan fariin ku aadana noqo tababaraha koowaad ee kooxda. Naadigan Championshipka ciyaarta waxaa laga yaaba macalinkooda lagu magacaabo Stewart inuu ka tago. Rooney haatan Major Soccer League jooga, kooxda Washington DC hogaamiya, laakiin xiise waxaa ku haysa kusoo laabashada gudaha Ingiriiska, asigoo hore Derby County macalin ugu ahaan jiray. Beberiska sidoo kale waxaa ka muuqda Maguire waxaa leeyahay ninkii ahay Harry Maguire ayaa difaacyada Ingiriiska hogaamin doona kulanka ee sabdiga ciyaari doona, maadaama dhaawacyo kala duwan xulka Ingiriiska ay qabaan. Marka Harry Maguire haddii Manchester ay keed ku hayaan, Southgate iska jecel ninka, mar kastaba shaxda iskama waayo. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta Jadon Sancho oo ku dhawaada aqrisaa xilligii suuqa Sacuudi Carabiya xilmar inuu ku biiro kooxda Al Ittifaaq. Naadigan waxay rabaan amaah inay ku qaataan Manchester, way ogolaan, laakiin shuruudda kooxda Sacuudi Carabiya u diiday inay qaataan Sancho waxay tahay Manchester waxay dhahan waxaa waajib idinku noqonayso inaad bixisiin 50 milyan oo bond, taasina way iska diideen. 23 jirkaana sidaas ay ku fashilmay qorshihii Sacuudi Carabi ugu baxsan lahay, sida CBS Sport iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxaa le suuqa Yurub markuu xirmi raba 1dii September deadline dayga 100 milyan oo bond dalab waxay u gudbiyeen kooxda Newcastle si ay kaga soo qaataan Bruno Guimaraes oo 25 jira, balse dalabkaas waa laga diiday, sida shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay dabcan kooxda Al Ittixaad degdegta ay ku galeen Maxamed Saalax fashilka ay kala kulmeen suuqa saacadihii xirmaya qaadan waayeen, taasi kama dhigin niyajab, oo mar kale waxaa leeyahay kooxaha Sacuudi Carabiya suuqooda markuu furmo sanadka cusub dib ay ugu soo laaban doonaan kooxda Liverpool sida kaga qaadan lahaa 31 jirkan, sida Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale Olympique Lyon waxay rabtaa tababaran ay ka dhigtaan Julen Lopetegui, kaasoo hore u hogaamin jiray markii la fiiriyo Real Madrid iyo Spain iyo Wolves, sida Sky Sports ee daabaceysa. Xitaa Paulo Fonseca qeybka macallimiinta baadigoob ugu jiraan Lyon. Dhinaca kale Arsenal waxay rajeynaysaa ciyaaryahankooda Nicolas Pepe xal inuu helo oo uu kooxda ka tagay intuusan xirmin suuqa Turkiga ku eg 15-ka bishan September, xilli Besiktas iyo Trabzonspor ay isku haystaan 28 jirka, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea weli ma aysan ka harin wiilka Norwegianka ee garbaha ka duula Antonio Nusa oo ay ka gudbiyeen dalab adag maalmihii suuqa xirmaa, laakiin 18 jirkan Club Brugge way diideen inay fasaxaan. Inkastoo haatan ku dhawaad 20 naadi baadigoob ugu jira wiilkan laisla arkay, haddana Blues dalabkii 23 milyan ka badan waa inay keenaan sanadka cusub, sida Evening Standard ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino kooxda kubadda cagta ee Napoli ciyaaraankooda Khvicha Kvaratskhelia, 22 jira, wakiilkiisa wuxuu sheegay in ciyaaraankan uu kooxiisa ku faraxsan yahay, meelna uusan kaga socon, sida Calcio Napoli 24 iyo Football Italia ee daabacayaan. Ciyaari markaan waxaan tegay dhankaasi dabcan gudaha Spain. Maxaa la hadalhayaa? Jaraadada Isbaanishka waxay leeyihiin Spain qalad labaad ma geli karaan, haddii ay galaan halis badan ay geli doonaan, maadaama Yuurada laga warqabo haatan in laga saray dhan kala sareynta. Caawan waxay la ciyaaraan xulka Georgia. Darteed shabakada caanka ee waxay leeyihiin qalad labaad lama geli karo, waxayna koobarka siiyeen ciyaartooyda Spain oo tababar guda jiraan kulanka Georgia la ciyaaraan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa waajib ku ah inay guuleystaan, sababtoo ah Isbaanishka ayagaa marka hore nolosha isku adkeeyeen kulamada ee beerdareen, laba kulan ciyaaran, kulanna waa laga badiyey.
Kulan way guuleysteen. Marka Isbaanishka waxaa le mar kaleeta qalad ma geli karaan, they have to win tonight, waa inay Georgia kasoo badiyaan. Sidoo kale markii aan firnay shabakada Sporting, waxay coverka siiyaan Joao Felix. Macalin Xavi wuxuu dhawaa saxiix fiican oo kooxdeena kusoo biray, laakiin waa in uu dagaalama booskiisa. Ciyaarihii pre-seasonka ninkan Atletico Madrid ma uusan u ciyaarin, ma diyaarsano. Xavi wuxuu dhahay marka wax itusi, tababarka kasoo muuqo, bandhig fiican samey, kadib wuxuu dhahay shaxda waa geli doontaa oo Joao Felix xujadaasa hortaal, inkastoo Barcelona uu doortay naadigii uu raban uu kusoo biiray. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Lamine Yamal oo caawa loo daawan doono kulanka Spain ee wajahayaan Georgia. Sidoo kale tan Isbaanishka waxay ballan qaadeen wiilkan sidee Barcelona inuu ilaalin doono macalin De La Fuente. Caawana chance la siin doonaa si uu u jibiyo rikoorka Gavi oo taariikhda ee kan ugu da-da yaray xulka Spain u ciyaaray. Wiilkan mucjiso waa, marka Isbaanishka waa inay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Barcelona maamulkooda la fariisan doonaa Frenkie de Jong, qandaraaskiisa ku eg June 2026 diba lagu laabanaa si mushaaraadka ninkan uu qaato u yareeyo, then asigana sanado kale lagu dari doonaa. Marka De Jong waa inuu u hogaansama nidaamka dhaqaalaha Barcelona, sida haatan Mundo Deportivo ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina shabakada Marca waxay leeyihiin qalad dambe ma jiri karo, waxaa loo baahanya focuska 100% inaan saarno kulanka, waxay leeyihiin, Spain ay wajahayaan Georgia. No more trouble ay leeyihiin, please, fadlan yaana problem kala gelin Isbaanishka ciyaartooyda. Haddii caawa la hakiya ama laga badiyo, jahwareerka Euro ayaa ku socon karta qaabka ay isreeb ku bilowdeen. Bal Talyaaniga aan firina paperiska maanta oo Jimcaha maxaa laga hadlaa? Waxaa dabcan haddaan ka bilown jaraa'idka caanka ee Gazzetta oo kaleta ay coverka siin Luciano Spalletti, oo waxaa la Spalletti de Italia, Spalletti oo Talyaaniga diyaarinaya Macedonia wajihi doonaa Sabdiga kulan dhankaas Skopje ka dhacayo. Politano iyo Chiesa iyo ragga weerarka ugu badan uu dabcan chance siin doonaa, Immobilena asiga hogaamin doono. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Max Allegri oo la dhacsan kooxiisa Juventus iyo bandhiga ee horyaalka ay ka sameynayso. Dhinaca kale waxay leen Milan walaaca soo galay maadaama Giroud dhaawac uu ku baxay dhibaato dhanka qoobka kulankii Faransiiska ee Ireland la ciyaareen, laakiin Giroud wuxuu leeyahay la welwelin, anoo caafimaad qabaan soo laaban doona ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen wareysteen Claudio Ranieri, macalinka Talyaaniga ah. Wuxuu dhahay kubadda cagta nolosheeda idilba kubadda cagta ay ku xindaabantay, waqtiga waa 24 saac, laakiin wuxuu leeyahay sida caadiga 25 saac ayaa maalin kasta kubadda cagta geliya uu ka dhawaaji Ranieri oo waayihiisa idil ku qaatay macalinimada saan ka warqabna, haddana waa tababare hogaamiyey kooxda Cagliari. Kadib waxay Gazzetta ka hadleen suuqii Sacuudi Carabiya oo xirmay, in ka badan 2 bilyan lacagta euro ay qarash gareeyeen kooxaha Sacuudi Carabiya. Jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan waxay dhaheen Nico di Italia, Nico Barella Talyaaniga matalaya, sababta waa halka ciyaaryahan musharaxa ah 30-ka ciyaartooy ee u tartamaya Pallone d'Oro oo Talyaani ah, Barella keliya Talyaani matalaya. Sidoo kale wiilkan wuxuu waxaan diyaar unahay kulanka aan wajahayna Macedonia inaan guuleysano. Dhinaca kale wuxuu dhawaan jeclahay Spalletti, waa macalin daacade, fikradihiisa aad iyo aad u sarreeyaan. Waxaa la dhahay asiga iyo Mancini ka waran? Wuxuu dhaw way kala duwan yihiin. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay sharafay ii tahay inaan ahay musharaxa keliya Talyaani ah oo Pallone d'Oraha sanadkan uu tartamayo. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen marka la fiirsho kooxda Napoli oo isku wadaataha qaadeen ciyaartooydii ay gadeen Kim iyo xidigahaasi lacag ay ka heleen. Still waxaa leeyahay kooxda awood ahaan way balance garaysan tahay. Sidoo kale tana Kvara, Maradona, Osimhen way ceshteen. Saa darteed waxaa Aurelio De Laurentiis xagaagan ugu guuleystay, lacag fiicanna way soo gashay. Squadka naadigan waxaa le awood ahaan ma aysan isdhimin. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Jose oo raba markii qaramada laga soo laabtay weerarka Roma inuu fariisiyo, wuxuuna mas'uuliyadda siin doonaa Dybala iyo Lukaku ayuu toos dabcan weerar kaga dhigan doonaa. Ugu dambeyntiina Corriere dello Sport waxay dhaheen suuqii Sacuudiga xirmay, Neymar, Benzema, Milinkovic, Ibanez, Brozovic. Horyaalkan wuxuu ahayd xagaaga mid shidnaa oo lacaga waali ay bixiyeen Sadio Mane lagu darag badan ay qaateen, hal dhibic weliba 1.6 bilyan ilaa ku dhawaad 200 bilyan oo euro ay suuqa geliyeen kooxaha Sacuudi Carabiya. Ciyaartooyda lacagahay kusoo qaateen iyo mushaaraadka ayaa laisku daray. Haddana waxay leen waxay ku riyoonayaan kooxaha Sacuudi Carabiya horyaalkooda in loo ogolaado sanadka dambe naadigii qaad horyaalka Sacuudi Carabiya in ay Champions League ciyaarta UEFA qalqaalsanayaan. Tuttosport haddii aan eegno waxay coverka siiyeen Szczesny oo dabcan jaceylkiisa muujiyey. Juventus goolyahan Boolishka sii joogi doonaa, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2026. Mushaaraadka wuu dhimayaa, hadda as wuxuu ka qaataa 7 milyan oo euro, laakiin 5 milyan meelahaas ayuu ku shaqeyn doonaa. Xaaskiisii qoyskiisana waxay ku faraxsan yihiin Torino oo Carabta iyo dhankaas Sacuudi Carabiya lacagta faraha badan ma dooran doono goolyahan Boolishka ah. Dan kadib waxay dhaheen Giroud oo laga walaacsan Milan derby inuu ciyaari kara kadib markii dhaawac uu soo gaaray, inkastoo weeraryahankan uu leeyahay Milan derby diyaara u noqon doonaa. Ugu dambeyntiina waxay jaraa'idkan leeyihiin waxaa jira rag badan oo laacibiin oo haatan koox la'aana sida Handanovic, Hazard, waxay soo qaateen Diqai, sidoo kale Alexander Papu Gomez, ee Ricardo Pereira. Ciyaartooy badan waxaa jiraan oo koox la'aan, kuwaas oo weli u baahan inay naadi ku biiraan. Sacuudi Carabiyana ma aadin, Yurubna koox ay ku biireen malahan ayay jaraa'idkan ka dhawaajiyeen. Akhyaaree guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.